أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad raaxashidee. Maalimo cusub, muuqaal cusub iyo ani Maxamed. Maasha Allah, soo dhawow Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqayo. Shakhsi kastoo Soomaaliya dunida ku nool leh danihiisa gaarka Alla subxaana wa tacaala ka raali yahayna, dhammaanteen Ilaahay noo fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub channelka subscribe yiri saacadii lasoo dhaafay, aada idinka mahad celinaynaa imaanshihiina ma Yani sidaa noogu imaateen.
Ha. Waa idin soo dhaweyneynaa.
Walaalihii hore noola joogay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa aragnaa insha Allah. Aada mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sida title kusoo aragteen in aan anagana intii aan markaas nooga aadan aan ka dhahno haddii Ilaahay yiraaho. Maxamedow, sidaa og tahay, 15-kii bishii May kala wareega ka dhacay wadanka iyo madaxweynaha dega, madaxweynaha imaaday. Hal bil ah soo wareegatay. 15-kii bishii Juun oo shalay ku aadaneed, ra-iisul wasaarihii wadanka haddana lasoo magacaabay.
Haye, maasha.
Waxaa loo soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Maxaa aqoon hood u leedahay?
Xamse Cabdi Barre aqoon horta saas usii dheer uma lihi, laakiin waa qof oo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa uu ka mid yahay. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay uguri.
Awguuriyaan leenahay, waa soo dhaweyneynaa. Hoosha lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, baarlamaankan Allah kaaga soo fududeeyo, waxqabadkan Allah kuu fududeeyo. Dad isku soo taagtaagan ayaa kaa soo horeeyo. Adi iyo aqligaaga iyo dadnimadaada iyo siyaasadaada iyo aqoontaada inaa ku dhex martaa la rabaa, laakiin madaxweynaha kaarkiis meeshan waa ka guban yahay.
Muxuu ahaay, waxaa ka dhawaajisay yani xisbiga oo Xasan Sheikh uu ku jiro.
Ha.
Okay, adaaba igu aqoon dhaantid, anigu waa igu cusub yahay. Dadka oo hadda kadib aan baranayo kamid yahay. Maasha Allah, sidaa usoo dhaweysa si lamid ah usoo dhaweynaa. Ilaa qofka markuu cusub yahay waxba lagama ogo, soo dhaweynta aan ku leenahay.
Ha, ilaan.
Xasan Sheikhu shalay markii aan la aqoonin oo madaxweynaha sanadkii hore Door waa ogaay.
Ana waa taageeri jiray. Ha, ana Xasan Sheekh waa taageerayay markii koowaad isla dooranay, waa taageerayay, laakiin markii aan 4ta sano aan xagga kusoo bartay afaara qabiilist inuu yahay, dadka oo kala jecel yahay, ummadda Soomaaliyeed oo baabi'iyo, dadkan ilkaha u caddeeyo, u qoslo, aftahannim rabo inuu dadka ku maro ayaan soo ogaaday. Marka hadda sheekadaas meeshaan ma tahay ilka caddeen iyo aftahanimo iyo Ilaah waa kuu rooyaya Xasan Sheekh afaar qabiilistii, dadka Soomaaliyeed way soo jeedaan, taasaa ogahay.
Maasha Allah. Marka muxuu ahay, muuqaalkaan ma rabna inaan dheereen haddii ilaa yiraaho, oo macnaha hambalyadaas oo qofkan cusub oo muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha loo doortay Xamse Cabdi Barre, maxaa talo ahoo aad siin lahayd haddii muxuu ahaay taladaada ay gaarayso oo maanta inuu qaato? Yacni maxaa talo ahoo siin lahayd? Ileen Soomaali intaas malyan ay yihiin, laba qofood oo maanta isku aragtay ama isku mabda ama hal meel aaminsan ma jirto. Midba midka kale markuusaan u fiiri, maxaa ay fiirinay ya waa la taagan yahay.
Aad iyo aad.
Yacni dadkaasoo maanta uu rabaa yani inuu maamulo 4ta sane soo socoto.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Maamulkaas isaga ina wuxuu u baahan yahay aragti dheer, aqoon dheer, dadkan habkee la iskugu soo dhaweyn karaa. Sidaa ka dhawaajisay mabaadi'dii Xasan Sheikh oo kale haddii ay tahay, qof walba difaacu uga jiraa oo maanta waa la soo jeedaa, cid yacni oo la dardari kara ma jirto. Dardaradii hore oo dhici jiray, yacni maanta dadka lisleeyahay xataa waa la dardari karaa, way soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Yani hore loo dardari jiray way soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Marka mabaadi'daas haddii uu ka duulayo, waxaad leedahay miya yani hor socod ma jiro?
Ma jiro, sababtoo eh ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, su-aashaada aad ay u fiican tahay, maasha Allah, waa su-aal aad u muhiim ah. Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare soo dhawow, waana ku hambalyeynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxaan leeyahay, sida aan hore u sheegayba, aqoon iyo dadnimo iyo dad isku soo jiijiid iyo Soomaali isneceb dhammaantood iska soo horjeeda laga rabaa ra-iisul wasaarahan inuu mideeyo. Su-aashii ahayd oo soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayay Soomaali heshiise, dunida heshiise, af Soomaaligiisa waay kaas, waa ognahay. Macnaha nin ficil ahaan u samaynayo ma aha. Maalintii marka oo af Soomaali laisku maraayna waa lasoo dhaafay. Marka ereydaas asiga oo soo qaatay, adigaa maanta ku habboon oo Soomaalida ka gadi kara. Ada barkee laguma yaqaano dhibaato hor ada soo samaysane ee bah garoonkaaga kuma hayno. Marka Soomaali heshiis eh, dunida heshiis le eh, adaa lagaa rabaa inaad ficilkaas samaysid. Laakiin asiga hadduu yidhahda hataa waa samayna, hataa qofaan la aaminsanayn ka waran adig muxuu samayn karaa?
Waxne.
Qofaan la aaminsanayn waay ninkaan, waa laga aamin baxay. Marka adigaa lagaa rabaa Soomaalida, insha Allah biidnillahi, Raas Kamboon iyo Raas Caseer dadka Soomaaliyeed oo ku nool inaad heshiisisid, dhammaantood isku soo jijiidid, qof kastana gurigiis oogto wada hadal la yeelatid, gogol u fadhiistid, adigoo weliba isjilcinayo, wanaag iyo deganaadna ku hogaaminaya saan dhihi lahaa.
Sax waaye. Muxuu ahaay, haddii marka layin ay imaanin, hadduu imaanin jilacsanaan iyo jacayl, yani dadka labadaas waxa waaye, labadaas ay ummadda ay muxuu ahaay ay ugu jecel yihiin. Midiina sifaadkii nabigana waay sala Allahu alayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ilaahay uu yiri muxuu ahaa, yani Nabi Maxamed, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Macnaha agaarkaaga way ka kala carar lahay, way ka dhaqaaqi lahay haddii aad ahaan lahayd mid yani jafaaf oo qalbigiisa adag yahay waxaysan. Laakiin fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad Alle agtiisa ka imaatay iyo jilaacaada iyo yani jeclaanta dadka aad jeceshahay iyo soo dhawaanta dad markay kugu shamshamayiin oo agaarkaada aan laga weynayno, haddii aad tagtid muxuu ahaay lagu ooynaayo xabiib malaayiin aad noqonaysid. Waxa waaye in sifaadkii nabiga aad leedahay sala Allahu calayhi wasalam, macnaha saadiq aad tahay, qofka aad maanta soo hor istaagtid markaa hadashid berri uusan dhehaynin qofkan warkii uu ku hadlay been wa ood runlow tahay. Haddana qofka markii muxuu ahay uu kaa arko ficilka aad samaynaysid fulintiisa inay run tahoy, sax tahay, wixii aad ku hadlaysid ficilkaada inay Iswaafaqaan.
iyo ficilkaada inay iswaafaqaan. Aad iyo aad.
Oo ay ahayn yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad ulehaysiin yani waxa aadan samaynaynin, naftaadaba aadan la rabin.
Aad iyo aad.
Ha, adig waxa adiga aad isku waaninaynin maxaa Dadka ugu sheegay?
Maxaa dadka ugu sheegi? Aad iyo aad.
Macnaha dadka buwaagtooda ay gubteen oo kale waxaa kamid ay ummadda ku aaminaynin aayaddaas oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u dhehaysaan waxa idinkaba aad samaynaynin, falaynin? Soomaali heshiis eh markii la yidhaah, heshiis ma ahana dadaa dad u duleynaysa.
Ha, dadaa dad u dulay. Macnaha heshiiska wuxuu u arkaya asi markaas Soomaali heshiis eh wuxuu u yaqaan Xasan Sheekh inuu reerkiisa qabiilada kale Soomaaliya inuu ka kormarsiiyo. Taasna ma ku suurtagelayso. Xilligii oo las juujuubay waa lasoo dhaafay. Kan hubka haysana hataa wuxuu isu diyaarinayaa inuu hub iibsado, wuxuu isu diyaarinaya inuu dad iska dhiciyo oo isku diyaarinaya. Marka waxaa la rabaa ninka ficilka noocaas qaba inaad ka baabi'isidoo oo dowlad uu aamino inuu ra-iisul wasaaraha la imaado.
Ha, macnaha midii aan wadni waa hadda oo ah yani qofki inuu sifaadkaas oo rasuulka sal Allahu alay wasalam oo lagugu aamini karo sala Allahu alay wasalam inuu la yimaado, oo ay kamid tahay aaminnimadii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Horta ma lagu aaminsan yahay? Kadibna runlow ma tahay? Kadibna afkaada iyo ficilkaada misleeyahay? Intaas waa. Ha, laakiin midii Jawhar ka dhacdoo kaleenta hadday soo noqonayso, aaday dhibaato u tahay oo dad guryahooda iyo beerahooda inta la gubo haddana la dhahayo Soomaali is jecel, dunidana heshiis le.
Kaas waxa waye mataqaanaa beenta mogtahay mar way kuu gadmay. Xasan Sheekh hadduu been sheegaayo iyo hadduu run sheegayo, 4-tii sano hore usoo gadantay. Laakiin tan Xasan Sheekh 4 sano, tan 4-tii sano hore ma aha. Indhaha kala fur. Fariintaan kuusoo dirayno waa wax oo xaqiiqa aan kuu sheegayno. 40 sano, 4-tii sano hore ma aha, afartan waa ka duwan tahay. Haddii adiga oo Soomaaliya oo dhan aad u sinaan weysid, he adaa yaqaan meeshaa mari lahayd.
Marka waxaan leenahay hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay insha Allah mabaadi'daada int maskaxdaada intay kartaa aad dhaanto in dadoobo fara badanoo oo wax tari lahayn.
oo lagugu soo shubtay Aad iyo aad.
Saddex adi oo ku go-aansan oo target garaysanaysid keliya 2da sano ugu horeysa hadday tahay, gobol kastoo Soomaali ay leedahay iyo tuulo kasto aan ka degi doonaa aa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waxyaaba fara badan oo mabaadi' fara badan iyo safaro badan oo dibadaha iyo 4-tii sano oo Xasan Sheikh oo kale waxay ku dhamaatay ra-iisul wasaare badan oo la bedelaayo iyo safar fara badan oo dibadda.
Ha, maanta Safar badan oo dadka oo macnaha ajaaniibta eh guryahooda uga tagtegaysid, kaas ma lagaaga baahna. Waxaa lagaaga baahanya dadka Soomaaliyeed inaad tuulooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka waa inaad ku booqataa, dhibaatadooda aad la kulantaa, wixii markaas aad is leedahay wax ma ka qaban kartaa aad ka qabataa. Muhiimadda oo xaqiiqada oo dowladnimada ay ku soconaysa taas waay. Laakiin Kenya ka degi, Dubai tagay, Faransa ka degi, Baariis tagay, Wuxuu ka degay meesha Canada ka degay, Maraykanka ku degay, wax micne ay kuu soo saxaysa mala. Taas afartii sano Xasan Sheekh ay kusoo gubatay. Ra-iisul wasaare intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Midda labaad, ummadda way dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad.
Dowladnimona way u ooman yihiin. Dal iyo dibadaa looga dhibaataysan yahay.
Aad iyo aad.
Dibadihii waa lagu dhibaataysan yahay, muxuu ahaay, waalidiintii iyo ilmihii iyo waayeelkii. Qofkii 30 jir ahaa ee waddanka kasoo qaxay dibadda markuu yimid 30 sano kale ugu darsantay, 60 sano asoo jiro oo sinihii oo dhan osteoporosis hayso, waddankiina rabaa joogo.
Ha, bal usoo aadan uu Aad iyo aad.
Bal uu aad leeyahay. Ilmihii lagu dhalay ee 30 jirka ahaa dan iyo heele ay ka leeyihiin maanta Soomaaliya ma jirto. Maalin marka ka dambeysa markii negative uu kasoo yeerayo way ka niyad jabeen. Marka qof kastoo yacni damiir laho ay ku dambeyso dadnimadii iyo dowladnimadii iyo danqashadii dareen oo diintii iyo yacni soomaalinimadii laheyd inuu soo laabto, wadanka wax ka qabsado, hantida uu banaanka ku haayo gudaha uu keenu diyaar u yahay.
Aad iyo aad.
Aaminaadu ku keeni karaa marka in wax la aamino, wixii la keenaayo safe noqon karaa. Maalin dhaweed waxaan fiirsanaya barnaamij oo Cabdisalaam Hareeri, aabbo waayeel ah oo Maraykanka beeraley ah oo beeraha iyo xoolaha iyo dhaqanayo, da'wa waqtigaasoo kale wadankii u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa warsaday su-aal uu warsaday, yiri yani wadankii maanta xirfadan iyo aqoontan iyo waxaan aad baratay maku celin lahayd wadankaa la yiri su-aashaas. Wuxuu yiri uu ku jawaabay, mataqaan, haddii waxayga lii nabadgelinayo dhan.
Su-aal muhiim.
Yani cid kale aan haysta ma jirta ya.
Ha, su-aal muhiim ee waay. Ninkan wuxuu ku dhahay wax isiina kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, aqoontayda iyo waxaan wato ammaan mu u helaa? Su-aashaas cid maanta Xasan Sheekhna ma damaanad qaadan karo, ra-iisul wasaare hadda la doortana ma damaanad qaadan karo, laakiin waan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda. Midda kale aan ku darsanay waxay tahay, ra-iisul wasaaraha ficilkii Farmaajo la imaamo. Farmaajo wuxuu ahaa nin afgaaban, aan telefishinka 24 sac taagneyn,
qof kastana aan u jawaabaynin,
wax qabadna leh, qof kastana u jawaabaynin. Farmaajo wuxuu ku fiican yahay, ku ammaanaynaa ya oo lagu ammaanaa, Soomaali o dhan ay ku ammaanaysaa, ma ahayn qof kastoo telefishinka soo fadhiisto asana maalin kale inuu soo fadhiisto ma ahayn. Nin wuxuu ahaa madaxweynenimada micnaha wax la barto waaye. Farmaajo wuxuu soo bartay siyaasadda si loo hogaamiyo, wuxuu soo bartay bulshada si loola dhaqmo, wuxuu soo bartay sida dalka loo jeclaado. Ma ahayn nin dowlad kale waxay rabto ku shubato oo ummadiisa kula dhaqmayo. Ada marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii laisku daysanayo ama qofkii fiican waa lagu daysanayo, dhaqanka Farmaajo la imaado. Waxaa la imaataa waxqabad iyo hadalkaadoo yaraado. Markaad hadlaysid hadal muhiim ee ku hadal, muhiimadaas aa ku hadashana ficilkeed ha shaqeyn.
Yani qof kastoo soo hadlo u jawaaba iyo waxaa Maxamedow mid kale intaa muhiim ah, markii adiga dadkan aad tiri xiraan u qaado, kulli mas-uuliyada kaa saaran, qof gooni kuu xiga malaha mogta. Mikrofoonka markii aa qaadatid, dad kugu dayanayo waxaa jira aad role model u noqon kartid.
Aad iyo aad.
Oo markaad qaadatid macnaha caydoo kaleento, mas-uuliyiin waxaa jira markii mikrofoonka gacanta sas laga saaro, qof le inay kala duldhacaan caysay u caytamayin le mikrofoonka laga qaadaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo oo topic la yiri ka hadal, qof le haysanayo.
Ninkaas waxa waaye, si aad hor u sheegto waaye, nin oo eber e waaye. Marka caayadaasuu ku buuxinaa, macnaha nin oo wax qabad eena inuu wax qabtana ma rabo, inuu wadanka hor u wado ma rabo. Macnaha wuxuu ka dhiganaya Soomaalidii, wuxuu soo jeedinaya qofkan uu caynaya Inuu ku jeediyo, laakiin asiga ahaan personaligiisa qof inuu wax qabto oo dadnimo leh ma ah.
uu rabaa inuu ku jeediyo. Marka ummadda waxbay baratay, muxuu ahaay, taasoo kaleento xoogaa wadadaas ha raacin aan leenahay, insha Allah.
Aad iyo aad. Tan kale macnaha maxaan kaloo uu sheegay ra-iisul wasaaraha, haddii hataa qolada saxaafadda gudaha haddaa caburisid oo isdhahdid kuwaan waa ka adag tahay, ciidama aa u dirsanay haddaad leedahay, social media banaanka jooga, kuwaasaa ku fatfataynaya adiga, kuwaasaa ceebtaada banaanka keenaya. Marka waxaan ku leeyahay, adduunka maanta hal kubadaa lagu dhex jiraa, wax qarsoon male. Haddii aad wanaag samaysana waan ku ammaani doonaa, noloshaada inta ka dhiman waan ku ammaanaynaa, haddaa geeriyootana waan ku ammaanaynaa, weli Ilaahan kuu baryaynaa. Haddii wax xun aa la imaatana, adoo noolna waa lagu caynaa, adoo qabri ku jirtana waa lagu caynaa. Soomaali intaasaa mataqaana aad ka faa'iiday.
Jooskan adaa waa marka.
Jooskan adaa le. Marka labadan toobigii rabta qaado.
Insha Allah intaasaan u talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Waa halku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.